Indhaha caalamka kubadda cagta waxay ku wajahan yihiin garoonka Atlanta Stadium ee Maraykanka, halkaasoo iskaga hor imanayaan xulalka Sacuudi Carabiya iyo Spain, kulanka labaad ee gruupka H ee Koobka Adduunka. Labada xul waxay galeen kulankii hore iyagoo hal dhibic leh. Spain ayaa barbaro gool la-aana la gashay Cape Verde, halka Sacuudigu 1-1 la dhaafi waayey Uruguay. Natiijada maanta waxay saameyn ku yeelan doontaa darajada labadan dal ee u gudbis wareegga xiga. Spain ayaa cadaadis saaran yahay kadib inay guul ka gaadho kadib bandhigii niyad jabka lahaa ee ku bilaabmatay tartanka, waxaana la filayaa in tababaraha xulka qaranka Spain uu ku tiirsanaado tayada weeraryahanadiisa si ay u helaan saddexda dhibcood. Dhanka kale, Sacuudi Carabiya waxay rajeynayaan inay ku celiso yaabkii dunida ay muujisay sanadkii hore, iyadoo ku ciyaaraysa nidaam difaac adag iyo weerar rogaal celina. Xidiga Lamine Yamal ayaa shaki laga qabay xaaladiisa jilaaneed, taasoo war wanaagsan u noqon karta Sacuudiga oo fursad siinaya. Tababaraha Sacuudiga John Donis ayaa sheegay in maqnaanshaha ciyaartoydaasi ay kordhin karto rajadooda kooxda iyo helitaanka natiijo wanaagsan. Su-aasha ugu weyn ee maanta la isweydiinaya ayaa: Spain ma ka jawaabi doontaa cadaadiska saaran, mise Sacuudi Carabiya ayaa mar kale qori doona taariikh cusub? Wax waliba waxay diyaar ku yihiin kulan xiise leh oo go'aamin kara mustaqbalka gruubka.
Macmiil noqo mulkiile warshadda daqiiqda ee Borderi Mills. Waxaad ka heli kartaa 1 kilogaram, 5 kilogaram, 12 kilogaram iyo badh dhammaan dukaamada Hargeysa. Dhowaana filo Burco iyo Boorama. Haddaba ka waran haddaad ka faa'iidaysato maciishadaad maalin walba iibsato? Ka soo qaybgal saamiga lagu maalgelinayo soo iibsiga qamadiga loona beddelayo daqiiq iyo calafka xoolaha si loo ballaadhiyo wax soo saarka warshadda una gaadho qoysaska Soomaalida.